Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Magaaladaasi ayaynu eegi doonaaye. Magaalada Laascaanood, sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay rabshado iyo banaanbaxyo ay sameynayaan dadka deegaankaasi, islamarkaasina ay rasaas noolnool iyo dagaal toosa kaga jawaabeen ciidamada Somaliland ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood. Haddaba bal arrintaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Qax xoogan ayaa laga sheegayaa magaalada inuu ka bilowday oo dadkii shacabka ay guryahoodii isaga wada qaxeen. Arrimo kale oo magaalada Laascaanood iyo xogaheeda ku gadaamanna waa idiin haynaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case oo geesta naga fadhiya. Barre, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Nuur, andhawe daawadayaashaan salaamayna.
Way Barrow, hadda bal waxaad ka warantaa Laascaanood, maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay mar kale. Laascaanood horta xaaladeedu weli waa culus tahay, inkastoo wararka naga soo gaaraya maanta ay sheegayaan in dhagax tuurkii faraha badnaa iyo banaanbixii iyo culayskii faraha badnaa iyo xiisadii maalmihii dhawey taagnayd aan moodo xogaa inay hoos u yar degtay maanta, oo dhagax tuurkii faraha badnaa uusan jirin. Haddana waxaa weeye cimilgal baa la isugu jiraa meesha oo dhinac walba Ha, dhufayska la isugu jiraa, waa la isdiyaarinhayaa.
Dhufayska la isu galay.
Magaalada dadkii maatida ahaa ee tabarta daraana wararku waxay sheegayaan inay ka baxeen oo ay ka qaxeen, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada culays badan uu ka jiray oo dhagax tuur iyo rasaas nool nool iyo dad dhimanaya iyo kuwo dhaawac ah iyo maaragtay xitaa noloshii bulshada waxyaabihii ay ku noolaayeen ee quutul duruurigaha ayaa aad u yaraaday baa layidhi, maadaama magaalada ay dhibaato ka socotay, wax soo galaya oo qumana aysan jirin. Sababtoo ah markii magaaladu ay nabadda ahayd, dee ganacsigii baa socday oo maaragtay isu kala gooshayay, oo magaalada badeecadii iyo maaragtay wax walba ayaa kala socday oo noloshii bulshada ayaa caadi ahayd. Laakiin marka hadda intii hadda dagaalku uu socday ee xaaladdu ay kacsanayd, waxaa aad u yaraaday ganacsigii iyo isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, iyo waxaa la isdhihi karaa markaa waxaa aad hoos ugu dhacay marka noloshii bulshada, oo hadda waxaa weeye waxaa xitaa gabaabsi ah maaragtay wixii dadku ay ku noolaayeen ee ay cunayeen. Marka xaaladdu weli waa adag tahay. Magaalada sida muuqata nooc iska bandow ah ayay maaragtay ku jirtaa. Adeegii internetka iyo isgaarsiintii waa kii shalay Somaliland ay jartay. Aad buu waxaa u yar maaragtay xogaha rasmiga ee meesha laga heli karo, marka laga reebo dadka qaar oo ehlooda meesha ay ku sugan yihiin oo la xiriiraya, oo qaarkood aan wacnay oo noo xaqiijiyey in inta badan oo qaarkood weli ay leeyihiin shirkadihii isgaarsiinta iyo kuwii korontada waxay ku biireen dagaalka looga soo horjeedo ama lagu dhibaateynayo dadka reer Laascaanood ay leeyihiin. Shirkadihii baa maaragtay korontadii waa la jaray, isgaarsiintii waa la jaray. Intaa wixii ka horreeyeyna waxaa dareemaysay in wax yar oo dhacdo oo ka dhacda magaalada Laascaanoodba in si dhaqso ah oo daqiiqada ama maaragtay ilbiriqsiyaha lagu helayay. Haddase xogtu way koobantay oo aad bay u yar tahay, laakiin waa la helayaa. Inkasta oo wararka qaarna ay sheegayaan in ujeedkii markii hore ay ka lahayd Somaliland ee ahaa in maaragtay xogaha meesha aan la helin, maadaama ay wararka magaalada iyo xiisadu ay aad uga faaftay adduunka iyo baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdooda aadna looga hadal loo hadalhayay, ay dooneysay in maaragtay hawshaasi bal xogaha hoos loo dhigo, xogaha laga helayo magaalada tan iyo inta xal laga gaarayo.
Baraha
Taasi waxay u muuqatay sida wariyaasha qaar ay tabinayaan in ay fashilantay oo xogihii iyo xaalka halka uu marayo mar walba weli la helayo, oo aysan maaragtay suuragelin Somaliland ama aysan ku guuleysanin in ay xadido macluumaadka iyo xaaladda meesha ka jirta in dadku ay helaan. Marka magaalada weli xaalkeeda waa uu kacsan yahay. Dad ka mid ahaa dadka halkaasi maaragtay la xiriiray saaka oo ama maanta la xiriiray oo aan wax ka weydiinay, oo weliba dadka asal ahaan halkaasi kasoo jeeda, waxay noo sheegeen in dhagax tuurkii faraha badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay jiray uusan jirin, laakiin xiisadu weli ay jirto oo ay kacsan tahay oo maaragtay dhufayska la isugu jiro, welina aysan jirin wax xal ah oo maaragtay laga gaaray.
Way marka la fiiriyo maanta hadda xaaladdu siday tahay, inkastoo aad soo sheegtay, dabcan maanta taariikhdu waa 3da bisha, waa 2da bisha aan idhaahdo, haa, 2da bisha January Sanadka cusub ee 2023-ka.
sanadka cusub.
Ilaahay ha inooga dhiga mid khayr qabe. Inkastoo uu ku bilowday in iyadoo Laascaanood dhiig ka da'ay.
Aad iyo aad.
Bal hadda waxaad ka warantaa dadkii shacabka ahaa Dhagaxaanta watay ee ciidamada Somaliland hor fadhiyey ee ay gidaarada iyo luuqyada isku ceyrsanayeen,
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
iyagu ma guryahay kala galeen, miyay qaxeen, xaalku see yahay?
Ma qixin. Waxaa weeye horta marka la fiiriyo Sool heerka hadda ay xaaladeeda iyo xiisadeeda ay gaartay, weligeed intii ay wax ka dhaceen maysan gaarin.
Sool oo dhan.
Sool oo dhanba.
Waay.
Laascaanoodna waa us darantoo waa xuduntii iyo ubuucdii meeshii maaragtay uu wax ka dhacay weeye.
Waa xuduntii. Waay.
Dadkan waxaa moodaa in ay hadda ay gaareen heer ah in maaragtay xal inta looga helayo xaaladihii soo noqnoqday iyo dhibaatooyinkii iyo dilalkii Laascaanood inaysan arrintani aysan joogsanaynin.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nurow, sida dadka gobollada ka soo jeeda markaad fiiriso, waa in xaggan Somaliland bay jirtaa, ina xaggan waxay jirtaa maaragtay ina Somaliland bay jirtaa, ina Puntland bay jirtaa.
Mm. Mm.
Marka haddii intii waxa weeye Puntland jirta ay isku daydo in ay waxa weeye maslaxa ka shaqeyso xagga Puntland iyagoo maaragtay ka socda ah, intii kalea yaa caraqaysa dabamareys.
Mm. Yaa xanaaqaysa. Waay.
Marka xitaa wuxuu ii sheegay in hadda ka mid ah dadka halkaas ka soo jeeda oo aan arrinta Sool wax ka weydiiyey in odayaal ay maaragtay doonayso Somaliland inay isku duudo oo ay maaragtay hormuud u noqdaan wadahadal dhexmara bulshadan kacsan iyo maaragtay Somaliland, isla markaana wadahadal lagu xaliyo.
Mm.
Oo waxa uu leeyahay xitaa waxaa hadda Laascaanood ku sugan wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirkii warfaafinta ee Somaliland Saleemaan Koore, oo filaya soo laftigiisu inuu gobolladani uu ka soo jeedo, maalin dhaweynna hadlay oo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadal ay Kaahin iyo Koora soo Laascaanood yimaade baa la yidhi, oo waxay wadaan abaabul iyo in odayaal ay maaragtay la hadlaan, odayaashaasina ay dhexdhexaadiyaan maamulka Somaliland iyo maaragtay dadkii shacabka ahaa ee magaalada ee kacsanaa, si maaragtay xiisadan loo qaboojiyo.
Ka soo jeeda. Mm. Marka Kaahin iyo Koora yimid Laascanood.
Marka dadaalkaas bay wadaan baa la yidhi nimankaas oo magaalada ku sugan. Laakiin waxaa aad u yar baa la yidhi maaragtay dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay in ay helaan dad ku filan, dad ku filan oo la kulmo oo hawshooda iyo maaragtay waxa ay rabaan u fuliya.
Dad la kulma. Mm.
Marka dadka magaalada dee 100% waxa la dhihi karaa way kacsan yihiin oo way maaragtay hawsha ka diidan yihiin. Waxaan urow aan waxa weeye arkay oo maaragtay qoraalada qaar dadka reer Somaliland ee Somalilandan caadiga ila dadku waa isku mid maahan oo dadku beelo beelo waaye.
Mhm. Mhm.
Dadka hadda Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagta waa beel weeye.
Mhm.
Dadka qaarkood oo reer Somaliland ah yaa waxay leeyihiin oo ay maaragtay uga soo horjeedaan xitaa maamulka ama maaragtay xukuumadda Somaliland meesha waxa ka socda, oo ay leeyihiin annaga Somaliland ama qadiyadda Somaliland waan aaminsannahay in la ictiraafo inay dal noqoto, laakiin sida aysan iyaduba Somaliland aysan u rabin wax aysan rabin in lagu qasbo, yaanaan annaguna u rabin in dadka reer Sool ama dadka reer maaragtay Laascaanood ama dadka gobolladana lagu qasbo wax aysan rabin.
Mhm. Abwaan Weersama ka mid ah dadkaas.
Abwaan Weersama ka mid ah dadka qoraalkaasi qor, waa aragtay dabcan, aad baa mahadsantay.
Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka oo dadkan lagu ixtiraamo rabitaankooda iyo wax ay doonayaan.
Mhm. Macnaha abwaanku waxa uu dulucda hadalkiisu ahaa Somaliland waxay diiday inay Soomaaliya ka mid ahaato.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka Soolla inay Somaliland ka mid ahaato hadday diido in lagu khasbo maaha.
Aad iyo aad. Sida Somaliland aysan u rabin in Soomaaliya lagu qasbay in la midoobo mar kale, waa in Somalilandna ay maaragtay aysan ku qasbin oo ay maaragtay aysan ku qasbin oo aysan sandulle uga dhigin dadka reer Laascaanood inay qasab uga dhigto inay Somaliland ay ka mid noqdaan, sababtoo ah dadka markaad fiiriso ma rabaan.
Ehe. Ogolaato. Ehe. Dadan Somaliland darnimada rabin. Mhm. Rabaan. Mm. Waana dood macquul gala doodaa soo maha.
Macquul waa dadka markaad fiiriso waa dad macquul galaha weeye.
Mm. Mhm.
Marka keligii maa dad kale aragtiyadan qaba oo maaragtay xaaladda markii la fiiriyo qaba dadkan inaan maaragtay loo isticmaalin xoog iyo awood oo maaragtay lagu ixtiraamo rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan.
Mm. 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 Mm.
Haddii ayagu ay doonayaan in Somaliland ay ka sii mid noqdaanna, in tabashadooda iyo waxa ay rabaan la xaliyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Haddii aysan doonaynin dadka inaan la qasbin, sababtoo ah dowlad waxay dowlad ku tahay dadka, shacabka ayaa dowlad ah.
Mm. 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 Mm.
Shacabka haddii waxa uusan rabin laguma suduleyn karo. Hadda Soomaaliya waxaa ka socda Soomaalida arag howlgallaa ka socda.
Mm. Mhm.
Howlgalladan ka socda hadda dowladdu shacabkiiba adeegsanaysaa.
Mhm.
Waagii hore arrintan ma jirin.
Mm.
Dowladdu maanta shacabka hadduusan la shaqayn lahayn tayar maysan rogteen, hal tuulaana maysan xoreysan.
Waa saas.
Marka dowlad sideedaa waa shacab waay.
Mm.
Marka waa in dadkan lagu ixtiraamaa rabitaankooda iyo cabashadooda. Dad badan oo arrintaasi qaba ayaa jira, waana dooda ugu macquulsan. Marka dadku weli waa kacsan yihiin, Nurow. Dadka intii xoog lahayd ee awood lahayd ee tamar iyo energy lahayd ee magaalada maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo xiisada ka waday ee ka soo horjeeday dilalka iyo dhibaatada socota, weli magaalada waa ku sugan yihiin, maysan ka qixin.
Dhagaxooda bay haystaan.
Waxoodiiba haystaan oo qof walba wixii uu awoodo ayuu haystaa, laakiin waa laga awood badan yahay.
Yuu haystaa. Aad iyo aad.
Waa dadku waa mudaaharaadi karaan, laakiin
Dadkii caadiga ahaa, hooyooyinkii iyo caruurtii kale ee iyaga magaalada ku sugnaa, waxaa la leeyahay qax baa bilowday, magaalada banaankaa looga baxay.
aad iyo aad.
Bal arrintaa ka warran hadda.
Hadda Nuurow, si lagu joogi karo magaalada ma jirto, waayo magaalo hadh iyo habeen la isku cayrsanayo xageed ku noolaan?
Gabagabo.
Ileen hadda Muqdisho markii wax ka dhacaan, Muqdisho waa magaalo weyn weeye. Waxaa laga yaabaa meeshan inuu qarax ka dhaco, inta kale magaalada inay nabad iska tahay oo is wax dhibaa ka jira. Midka magaalada dhinaceeda kala degan waxaa laga yaabaa qaraxaas inuu maqlayo, laakiin uu dareemayo in magaalada meel ka mid ah ka dhacay, laakiin aysan saameynin isaga. Oo reer Muqdisho way la qabsadeen hadda dhacdooyinka magaalada ka dhaca, in badan bay maaragtay la derisahayeen. Reer Laascaanood dee arrintan dilalka waa jireen, laakiin xaaladda hadda halka marayso kale weligeed maysan gaarin.
Mayna gaarin aad.
Marka xabad la isku erinayo, jilid la isku erinayo, ganacsi aan furnayn, noloshii bulshada ayaa maaragtay qiirqiir gashay. Marka dadku way ku qasban yihiin inay xitaa intay magaalada ka baxaan, qof walba qofkii xitaa bakeeri mise gaa helaya inuu duurka iyo geedaha hoostooda inuu ku karsado. Marka intii tabarta yarada iyo intii maaragtay awoodda aan haynin ee dadkii birmageydada ahaa ee aan maaragtay ordi karin xitaa, waxaa la leeyahay magaalada way ka carareen oo way ka qaxeen.
Aad baa umahadsan tahay, Ilka Casow.
Waxaa kaloo iyadana jirta, Nuurow, in deegaano kale oo ka mid ahaa maaragtay gobolkan Sool oo Taleex iyo maaragtay Boocame iyo Xudun ay ka mid yihiin, in iyadana waxa weeye mudaharaadyo hadda ay ka socdaan oo aad u gilgila weliba magaalooyinkaasi, oo iyadana looga soo horjeedo dhibaatada magaalada Laascaanood ka jirta oo ahaa oo ay ku dalbanayaan in maaragtay dadkan waxa weeye waxa ay doonayaan iyo tabashooda in la xalliyo.
Waay. Oo banaanbaxyo halkaana ka socda. Bal heedhe, wadahadal hala gaaro. Ilka Casow, maxaa hortaagan ciidamadan magaalada dadka ku dhex xidhsanaya ee xabadaynaya ee dhashiikaa la dhex ordaya magaalada inay magaalada koono uga baxaan, xeradooda ku noqdaan, dadkan ha mudaharaadaan, dhagaxay tuuri karaan ha tuuraan, nina magaaladiis ma jijibinaya, meelahaasay cadhadooda muujinayaan. Dadka inay cadhadooda muujiyaan, isu soo baxaan, waxay rabaan fartay rabaan qoraan, ciidamaduna banaankaa kore ay ka daawadaan, maxaa diidaya?
Aad iyo aad. Malaha Puntland inay soo gashay ka yaabeen hadda ka baxaan magaalada.
Haye.
Ile magaalada marka la fiiriyo, dadku 100% hadda waxaa weeye xaaladda halkii taanta marka la fiiriyo, Somaliland hadda maamulkeeda kuma qanacsano. Caamka markaan fiirino xitaa xaalka sida uu yahay ee xaqiiqada ah, kuma qanacsano Somaliland. Waa jiri karaan shakhsiyaad fara ku tiris ah oo maaragtay laga yaabo dee inay dee xilal iyo maaragtay wuxuun ku qabaan oo maaragtay danaynaya in shacabkan ay Somaliland sii hoos joogaan, waa laga yaabaa.
Aad. Sida Salaama Cali Koore oo kale me ka haya.
Laakiin dadku intooda badan aqlabiyadda ma rabaan Somaliland inay meeshan sii maamusho.
Waay.
Marka Somaliland waxay doonaysaa inay meesha sii maamusho. Waxa kaliya ku sii maamuli karta marka waxaa weeye in ay maaragtay xoog meeshii ay ku joogto oo magaaladii ay maaragtay howlgallo ka fuliso oo dadkii la qabto. Xitaa waxaad arkaysaa oo xogaha naga soo gaaraya ay sheegayeen in ganacsiyadii xitaa dadkii ay xireen oo ay diideen in la furo, laakiin ay ciidamadii isku dayeen Somaliland in dadkii ay ku amraan in xoog lagu furo, laakiin laga diiday.
Inay xoog ku furaan.
Sababtoo hal ruux intaad qasabtood maaragtay waxaa weeye gujigujayso, waa laga yaabaa hal dukaan in la furo, kiina ma furnaanay haddaad saa u dhaqaaqdo waa la xiri.
Waa la xidhi.
Marka waa la xiray halka. Marka waxay ku tusinaysaa marka heerka baashu ay gaadhay oo maaragtay dadku hadda ay taagan yihiin waa maaragtay waa un maaragtay waa imaa waa imaa waay ama guul ama geeri waaye. Dadka marka hadda waxaa weeye awal hore waxaa la oran jiray war dadku may dhibka iska dulqaadaan away. Waxaa weeye hadda waxaa moodaa in dhacdadii ugu dambeysay iyo daliilkii ugu dambeeyey ay midaysay xitaa guud ahaanba dhaqankii iyo culimadii iyo in badan oo siyaasiyiintii ka mid aha iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii saddexdan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xitaa Nura waxaa jirta oo aan maaragtay naloo sheegay oo dad gobolladaas ka soo jeeda oo aan la hadalay noo sheegeen in ismadii maaragtay dhaqanka gobolladan ka soo jeeday ay maaragtay ku baaqeen in la sameeyo ciidan.
Waay, arrinta isimada waa u iman doonaa barnaamijka dambaan, xogta isimada iyo sidoo kale xogo kale oo fara badan baa kusoo gudbin doonaa oo la xiriira magaalada Laascaanood. Ilka Case aad buu u mahadsan yahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Waxaa naga xusuusina, marar badan ayaa laga yaabaa inaad aragteen barnaamijkoo socda oo adinka uu ka dhex yeedhayo. Ku talagal maaha xilliga aan inta badan barnaamijyada duubno iyo xilliga adinka salaada duhur ayaa isku aada, masaajidkuna waa noo dhow yahay oo nagama foga. Marka Waa ka cududaaranaynaa in marar kala duwan aad ka maqasheen adinkaasi. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, inta aan qodobka labaad oo isla Laascaanood ku saabsan isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.